Wax kasta saasay u bilaabanayaan, saasay u dhammaanayaan. Marada dhexda ku xiro, Ilaahay u carar, juhdiga badi, ducada badi. Allahu akbar, jidkii jannada waa soo dhow yahay.
Suuratu Naxl waa suurad makiye ah, suurad tawxiidka iyo caqiidada dhisaysa insha Allahu tacaala. Waana kormari doonaa tafsiirkeeda iyo faahfaahin macaan baa ku jiray, qisas badan markaan sharaxi doonaa usoo laabanaynaa, laakiin hadda bal hal lafdi ahaana loo qabto. Ataa amrullaahi, ataa waa yimid, waa ficil maadi. Ilaahay akhbaartiisa iyo warkuu noo sheegaya maadi iyo mustaqbal waa isku mid oo waa xaqiiqo oo waa run. Ataa ya'ti oo kale weeye, marka wuu imaanayaa baa loola jeedaa. Ataa waa yimid amrullaahi amarkii alle oo ciqaabkii alle ama ah ama qiyaamihii ah. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina. Subxaanahu, alle ayaa ka nasahan, wa tacaala sarreeye, camaa shayga yushrikuuna alle ay la wadaajinayaan. Subxaanahu wa tacaala, alle waa ka nasahan yahay waxay ku sifaynayaan. Yunazilu wuu soo dejiyaa, almalaa'ikata malaa'igtii buu soo dejiyaa, biruuxi ay bilwaxyi, waxyigii buu la soo dejiyaa, min amrihi warka alla ka mid ah, calaa man yashaa cid uu doono, min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah ayuu ku soo dejiyaa oo nebi dhigayo. An andiruu diga ayuu la soo dejiyaa. Annahu alamru washa'niya laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga mahane, fattaquuni uga cabsada. Khalaqa wuu abuuray asamaawaat samaawaadkii iyo walarda dhulka bilxaqi xaq buu ku abuuray. Tacaala Allah ayaa sarreeya oo ka sarreeya camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Khalaqa wuu abuuray alinsaana insaankii min nudfatin candhuuf buu ka abuuray. Fa idaa goortaas huwa insaankii khasiimun waa asagoo mid dood badan ah, mubiinun daahirun, doodiisuna ay mid cad tahay. Candhuufta wixii laga abuuray waa kana doodahaya. Walancaama xoolihiina khalaqahaa waa idin abuuray Alla subxaanahu watacaala, lakum adinkuu idin abuuray. Waa geeliya arigii iyo lo'dii. Fiihaa dhexdooda waxaa ah dif'un dugsi iyo dugaal iyo diirimaad ayaa idin ahoo waa kulaalaysaan oo jaakada iyo dhar baad ka dhiganaysaan, barafkii baad ka iskaga ceshanaysaan oo jaakad weyn iyo maaragtay kabo iyo waxbaad ka samaysanaysaan. Wa manaaficun iyo manaafacaad ayay idin yihiin, waxtar bay idin yihiin. Wa minhaa xaggooda ayaad ta'kuluuna ka cuntaan, hilibkii ayaad ka cunaysaan markii maaragtay neefkii la gowraco la qalo hilibkii baa cunaysaan. Walakum waxaa idin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdoodii jamaalun qurux xiina turiixuuna markaad soo caraabinaysaan oo xooluhu intay soo dhargaan ay saa usoo socdaan. Waxiina goorta tasraxuuna aad foofinaysaan oo aroortii aad daaqa u diraysaan iyo inay soo daaqaan bannaanka aad foofinaysaan. Wa taxmilu way xambaaraan adqaalakum ay mataacakum culaysyadiinna ayay alaabtiinna ayay xambaaraan. Alaabtiinna maaragtay oo maaragtay culaysyadiinna ah. Adqaal waa culayska weeye oo alaabta loola jeedo. Wa taxmilu xoolahaas waxay xambaaraan adqaalakum culaysyadiinna ayay xambaaraan. Geeli adduunka qofkii geeli yaqaana yaqaane. Ilaa beledin magaalo bay idiin geynayaan oo idinkuu qaadayaan, lam takuunuu iinaan ahayn baaliqiihi magaaladaas mid gaara, ilaa bishiqi lanfusi nafihiinoo dhib soo gaara ma ahane, naftoo dhibtoota ma ahane, oo intaasoo kilomitir hadda alaab qaadideed maba qaadi kartid, laakiin awrkaani wixii la rabaa la saaraya. Ina rabbakum rabbigeen la ra'uufun mid tirood badan weyn, raxiimu naxariis badan. Oo Alla subxaana wa tacaala naxariis waa badan tahay. Wa khalaqa walkhayla wuxuu idin abuuray fardihii, walbiqaala iyo baqashii, walxamiira iyo dameertii, litarkabuuha inaad fuushaan, kulli waa la fuulahaya, waziinatan iyo inaad ku xaragotaan. Faraska qofku markuu saaran yahay waa qurux. Wayakhluqu wuxuu idin abuurayaa maa laa taclamuuna wixiinaan garanayn buu idin abuurayaayo. Baabuur buu idin abuurayaa, diyaaraduu idin abuuraya, dayax gacmeed buu garanay buu idin abuuraya. Hadda kun iyo dhowr boqoloo sano waxaasi ma jirinin, laakiin Qur-aanku inuu annagana la hadlayo, qof loola hadlayo tanaad ku garanaysaa. Xilligaasi ma aysan fahmeen haddii la yidhahdo baabuur iyo diyaarado, laakiin maanta inta annagu waa kana waa la joognaa. Allahu akbar. Wixiinaan garanaynin waa la idin abuuraya subxaana wa tacaala. Wa calallaahi alla korkiisa waxa ahaaday qasdu sabiili, ay bayaanu sabiili, caddaynta jidka iyo jidka in la caddeeyo alla korkiisa ayuu ahaaday. Calallaahi alla korkiisa waxaa ahaaday qasdu sabiili, waddada toosan gaaritaankeeda alla ayuu ahaaday korkiisa. Saasa ku fasiri kartaa. Wa minhaa waxaa ka mid a waddadaas jaa'irun ay micwajun mid qalloocan oo leexsan baa ka mid a. Walow shaa Allah, walow shaa hadduu Alla dooni lahaa, lahadaakum waa hanuuni lahaa, ajmaciin dhammaantood. Huwa Alla alladii macbuudkii way anzala dejiyey min asamaa'i samada Ay min asaxaabi ayaa loola jeedaa, maaan biyuu kasoo dejiyey, lakum adinka idin ahaaday, minhu biyahaas xaggooda sharaabun sharaab baad ahaaday, waad ka cabaysaan. Wa minhu xaggooda waxaa ahaaday biyahaasi oo ay samaynayaan shajarun geed ayaa ahaatay oo ay soo saarayaan, fiihi geedda dhexdeeda tusiimuuna aad daaqsanaysaan, xoolihii ayaad daaqsanaysaanoo nabaadka biyuhu soo saara ayaad xoolihii daaqsanaysaan. Yumbitu wuxuu idinku soo saaraa lakum adinka biyihii wuxuu idinkugu soo saaraa azarca daaqi, wazaytuuna zaytuunka, wannakla iyo timirta, walacnaaba cunabka, wa min kulli tamaraatin mira dhammaanteed ayay biyaha soo saarayaan. Ina fii dalika arrinkaasi la aayatan aayad weeye liqowmin qolo yatafakaruuna fakarhaya cambihii iyo baygii iyo mooskii iyo liintii iyo qarihii iyo maaragtay qudaartii kala duwaneed rabbigaabaa biyaha kugu soo saaray. Wasakhara wuu sahlay lakum adinka alleyla hameenkiibuu idiin sahlay, wannahaara maalintiibuu idiin sahlay, washamsa qoraxdiibuu idiin sahlay, walqamara dayaxiibuu idiin sahlay. Kulli nidaam bay ku socdaan. Wanujuuma xidigihii musakharaatun kuwa sahlan weeye oo la leeliyey biamrihi alle, biidnihi alle amarkiisa kuwa ku sahlan weeye. Ina fii dalika arrinkaasi la aayaatin aayado weeye liqowmin qole u yihiin yacqiluuna maaragtay wax garanahaya. Allahu akbar. U fiirsada aayadahan, yatafakkaruuna, yadakkaruuna, yacqiluuna, waxa lagu soo gabagabeynayo qof caqlilaa lala hadlaya, dhagax lala hadlimayo. Wamaa dara'a lakum ay wasakhara maa khalaqa lakum, wasakhara alla wuxuu idiin sahlay maa dara'a wixii uu idin abuuray lakum adinka fil ardi dhulka idinkuga abuurayna alla waa idiin sahlay, mukhtalifan kala gedisan, alwaanuhu midabadiisu ay kala gedisan yihiin. Ina fii dalika arrinkaas la aayatan aayad weeye liqowmin qole ayay aayad tahay yatadakkaruuna wax garanaysa. Huwa alla alladii macbuudkii way sakhara sahlay albaxra badda idiin sahlay litaakuluu inaad ka cuntaan minhu badda xaggeeda laxman hilib dariyan cusub, watastakhrijuuna inaad kala soo baxdaan minhu xaggiisa xilyatan jawharad iyo bilad talbisuuna aad labistaan, watara waxaad arkaysaa alfulka doontii baakhira jeexaysa fiihi badda dhexdeeda. Walitabtaquu iyo ey walitatlubu inaad dalabtaan min fadlihi alle fadligiisa, walacalakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan. Malaygii baad kala soo baxaysaan, markaasaad leeyahay malay baan maanta inti ku qadeeyey. Doontii baad raranaysaa, maraakiibtii baad raranaysaa. Allahu akbar, waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sameeyey.